Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan channelkeena Mimirqaan ee aan ku guda jirnay describingka ama wax ka sheegitaanka maadada physicska ee fasalka sagaalaad ee aan ku jirnay chapterkii koowaad ee Introduction to Physics. Maantana waxaynu qaadanaynaa cashirkii lixaad, ahna cashirkii ugu dambeeyey ee chapterka koowaad ee Introduction to Physics ee fasalka sagaalaad ee manhajka cusub. Maanta waxaynu ka qaadanaynaa basic laboratory safety rules, xeerarka amniga ama xeerarka amniga ee aasaasiga ee laboratoryga laga rabo, ama badbaad qabka ama badqabka aasaasiga ah ee laboratoryga xeerarkiisa ayaan ka hadli doonaa. Markii laboratory la sheego, waa dadna waxay u yaqaan waa yacni labkii ama sheybaarkii ama meel yacni wax lagu baaro, practical lagu sameeyo, waxyaabahaas quseeya ama sayniskaas quseeya ah. So maanta waxaynu ka qaadanaynaa basic laboratory safety rules. Intaanan galin mid ah, waxaa naga horay horta, what is laboratory? Waa maxay lab ama shaybaar? Laboratory muxuu yahay? Laboratorygu muxuu yahay? Laboratory is a facility that provides controlled condition in which scientific or technological research, experiments and measurement are performed. Laboratorygu waa aalad wax fududeysa, taasoo ina siinaysa xaalad xadidan, taasoo scientificga, waxyaabaha scientificga ah iyo research technology ama technological research iyo baaritaanka technolojiyeed iyo tijaabooyin iyo weliba cabiraad ayaa lagu qabtaa laboratorygaas haddaan ka sheekeynayno. Is a facility, waa aalad wax fududeysa, maxruun, that provides, ina siinaysa, controlled conditions, xaalado xadidan, in which, taasoo, scientificyada or technological research, iyo baaritaanka technolojiyeed, experiments, tijaabooyin, and measurements, iyo cabiraado ah, performed, ayaa lagu soo bandhigaa ama lagu qabtaa laboratory. Qolka ujeedaan waa isa laboratory. Inta hadda aan soo sheegno oo ah scientific, technological research, experiments and measurement ayaa lagu qabtaa. So waxyaabo waxaa jiraan oo components oo loogu baahan yahay laboratoryga in laga helo. Waxyaabo waxaa jiraan laboratoryga in laga helo loogu baahan yahay. The laboratory room, yani qolkii labka, needs the following components. Componentskan oo afartan ah ayaa loogu baahan yahay. Ko, electrical energy supply, in koronto la helo horta waa muhiim oo laboratory room electrical energy supply in la helo. Water and gas piping system, sidoo kale nidaam tubooyin oo gas iyo biyo sida, tubooyin oo biyo sidana in la helo iyo tubooyin oo hawo ama gas sidan in la helo oo laboratoryga. Work benches waxaa loola jeeda yacni miisaan ama miis weyn oo macmil ah in la helo oo waxyaabaha la baaro ama waraaqadihii la gashtiyo, waxyaabo kaleba. Work benches, yani miis macmil ah oo weyn ah in la helo. Cabinet for storage, cabinet asigna sidoo kale waa wax oo lagu keedsado storage. So storage si lagu keedsado of equipment, qalabyada, and chemicals, iyo chemical. Asigna cabinet waa in la helaa oo wax lagu keedsada inta lagu guda jiro laboratory. Laboratory afartaana ugu muhiimsan oo ah electrical energy supply, in koronto la helo, water and gas piping, tubooyin yacni sida biyo iyo tubooyin hawa in la helo, workbenches, yani miis weyn oo macmil ah sigan sidoo kale in la helo, cabinet for storage, qalabyada meel lagu xareeyo oo lagu keediyana sidoo kale in la helo, iyo chemicalska. Sidaa ognahay, some of the chemicals, chemicalada qaar, and equipments, iyo qalabyada qaar, are particularly dangerous, si qaasa waxay u yihiinba khatar. Laboratory waxaa jiraan chemicalo iyo equipment oo si qaas ah dangerous u ah, waxay u baahan yihiin safety, yani in la ilaaliyo. Okay, the laboratory hazards including ama include, waxyaabaha halista leh ee laga helo ama laboratory, waxyaabaha halista ah waxay isugu jiraan sida poisons ama poison, sunta, flammable materials, iyo qalabyada holaca dhaliya, explosive materials, iyo qalabyada Qarxaha sameeya ama qaraxa sameeya. Laboratoryga hazards waxay isugu jiraan, waxyaabaha halista ah ee laboratoryga waxay isugu jiraan poisonska, sunta, flammable materials, iyo qalabyada holaca sameeya ama dhaliya, explosive materials, iyo qalabyada qaraxa sameeya ayaa inta badan hazard laboratory ah. So waxaynu baranaynaa, marba haddii la dhahay laboratoryga waxaa jiraan hazards oo waxyaaba halis ah, dangerous oo ah, sidaa aweed waxaa nagu ama oo u baahan nahay sidee loogu fogaadaa, yani oo loogu taxadiraa hazardkaas jira ama dangerkaas jira laboratory ka jira, ilan anaga waxaan rabnaa inaan wax ku baarno isagoo haddana khatartiisa wata. So how we can avoid dangers? See ugu fogaa karnaa marka? To avoid the mentioned dangers, sidaad ugu fogaato dangerska hadda aniga aynu soo sheegnay, we must to follow laboratory rules. Waa inaan raacnaa xeerarka labka u yaal. Waayahay, number ko waa proper dressing, yani dresska markii laboratory la rabo in loo isticmaalo ama la galo, dresska oo yani properka ah ee saxda ah ee loo qaato laboratory ruleska maxay tahay? We must wear appropriate safety. Horta waa inaan horta yani xiranaa appropriate safety. Qalabkana loo yaqaanaa goggles, appropriate safety goggles, yani indhagashigaani waa muhiim in loo xirtaa markii aan rabno inaan laboratoryga ruleska aan ku dhaqanno si aan uga fogaano dangerski. Sidoo kale we must wear cotton coat oo jaakadii ah, and gloves, iyo gloves waa sida tan oo kale. Jaakada iyo gloveskana sidoo kale waa muhiim, waxayna ka mid tahay rules of the laboratory safety. Labadooda inaan qaadano waa noo muhiim marka loo fiiriyo proper dressing. Proper dressing, yani dharka saxda ah ama laga rabo in loo qaato ama loo gashto, ayaa wuxuu ka mid yahay sida goggleska iyo cotton coat iyo gloves iyo gloveska. Sidoo kale we must, waxaa ka jira, waxaan ku jirnaa proper dressing number kuwa weli ku jirnaa. We must wear closed shoes, kaba yani xiran, yani shorts, waxyaabaha hafjeyga ama dabagaabka, and sandals, iyo sandalada, must never be worn, waa inuusan lagu xiran ama lagu qaadan in the laboratory. Yani waxaa digniin ka ah yani in sandalska iyo wixii la mid ah ama kabaha feedan inaysan loo qaadanaynin marka laboratory la rabo in la galo. Kaba xiran laiska rabaa oo ah closed shoes iyo wixii la mid ah. Waa proper dressing ta. Weli waxaa noo socda sidaan ugu fogaan lahayn dangerouska si aan u raacno laboratory ruleska. While working in the laboratory, windows and doors should be kept open. Markii laboratoryga yani loo laga shaqeynayo ama laboratory dhexdiisa shaqo ay ka socoto, daaqadaha iyo albaabadaba should be kept open, waa in laga ilaaliya inay furan yihiin. Markii experimentiska la tijaabin ama yani saynisyahanada ay baarayaan waxyaabo fara badan oo laboratoryga dhexdiisa ku baarayaan, windows iyo doorska should be kept open, waa inay yani laga ilaaliyaa inay furnaadaan. And we must follow instructions given carefully, yani waa inaan yani raacnaa hababkii ama amaradii nala siiyey ama tixraacyadii si careful weliba. So we never taste, waa inaysan ku dhadhamin, or eat, ama aysan ku cunin, or drink, ama aan lagu cabin, anything in the laboratory. Laboratory inta lagu guda jiro waxaa mamnuuc ka ah wax minaa meesha ku dhadhamiso ama aad ku cunto ama aad ku cabto, waa yani waa mamnuuc. Waana rules ka mid ah laboratory safety. We should not carry any food or drink to the laboratory. Yani waa inaysan u qaadan wax cuno ah ama cabitaan ah laboratoryga. Waa sidii haddii aan soo sheegn oo kale. Yani testing lama rabo, eat, drink sidoo kale in laboratory loo sameeyo. Sidoo kale inaadan usoo qaadanin wax cuno ah iyo drink si aad u ilaaliso mentioned dangerouskii aan soo sheegnay, si aad avoid ama aad ugu dheeraato. So we must ensure, waa inaan hubinaa, that all electric switches, dhammaan waxyaabaha switchka oo danabka soo jiida, gaaska and waterka taps are turned off, inay xiran yihiin, when not is used. Marka kuwa aan isticmaalin inay xiran yihiin waa in la hubiyaa.
Yani waxa wax badanaa kala dhali kara. Horena waa soo sheegnay hazardska, waxaa kamid ah poison kamid ah. Sidoo kale waxaan soo sheegnay flammable material aan soo sheegnay. Waxaan kaloo soo sheegnay inay jiraan explosive materials. Marka aadan isticmaalaynin gaaskaas ama waterka, electric switcheska, waxaa qasab ah turn it off, in la xiraa qasab ah, when not in use, marka aan la isticmaalaynin. Okay, when handling electric apparatus, marka aan rabno inaan qabano yani qalab danabeed, our hands must be dry, waa inay qaleel ahaadaan gacmaheena. Gacmaha oo qoyan yani kuma aanan qaban karno wax danab ah ama qalab danab wata. So markii aan rabno inaan qalab oo danab wata aan rabno inaan gacanta ku qabano, we must our hands to be dry, waa inay yani gacmaheena ay yihiin dry ama qaleel ay yihiin ama aysan qoyaneen. Hadday qoyan yihiinna, meesha waxaa ka dhalan kara dangerkii oo avoidkii hadda aan ku sameynin. Marka in la raaco ruleskan waa aad u muhiim u tahay, waa haddii aad laboratory isticmaalaysid. We must learn, waa inaan baranaa, all apparatus, dhammaan qalabyada, and return, aan u laabanaa, them, ama aan ku celinaa, cafwan, and return, aan ku celinaa, them, iyaga. Intay ku celinaa marka? The correct location of a storage after use, markii la isticmaalo locationka ama meesha ay ku habboon in lagu xareeyo ama lagu keediyo waa inaan geynaa ama aan ku celinaa. Waa dhammaan qalabyadii oo la isticmaalay. Markii aan we must learn all apparatus and return and them the correct location of the storage after use, markii la isticmaalayo in barteedii habboonaa in lagu celiyo must. Haddaysan ku celin marka way dayacmayaan. Haddii mar dayacmaanna, waxaa laga yaabaa inay hazards ama halis ay ka imaado. Halistaas ay ka imaadana, waxyaabo fara badan naf iyo maal inay meesha lagu waaya laga yaabo. So waa inaan raacnaa marka ruleskaas. We should not take out laboratory equipment out of the lab, waa inaansan laboratoryga qalabyada ku jira banaanka loo soo bixin. We should not take out laboratory equipment out the lab, banaanka ama dibadda labka dibaddiisa inaan loo soo bixin ama qalabyadaasi oo labka ku jira in gudaha aan laga soo bixin, meeshooda ay ku noqdaan mid safety ah. Okay, number 10, we must dispose of, yani waan iska tuurnaa, any waste, waxyaabaha wasaqda ah, after experiment is appropriated, markii tijaabadii ay idlaato ama laga gudbo ama la sameeyaba, waxyaabaha dispose wastega ah waa inaan dispose ku sameynaa. Intaa waa intii ruleska ahaa ee aan ugu talagalnay inaan to avoid, aan uga fogaano mission dangerous. Insha Allah chapter one halkaasoo inoogu egyahay. Waxaan sugnaaba waa cutubkii labaad ee la magac baxay measurement. Insha Allah waxay cilada aragtaan dib ayaan u sixi doonaa hadduu Alle idmo. Commentiga, shareka iyo like intaba nagu caawiya insha Allah. WhatsApp numberkana waa, Facebookana sidoo kale, Gmailkana waa sidaa. Meeshaas ay ugula soo xiriiri kartaan wixii tala iyo waana iyo dhammaantoodna. Insha Allah waan idila wadaagi doonaa, idinkana nala wadaaga hadduu Alle idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.